Faarkaa kusoo qabtay, faarka aa kusoo qabtay. Alxamdulilah, Ilaahgii jareer naga dhigayaa ma hadle. Ilaahgii jareer naga dhigay aa ma hadle.
Muxuu yidhi?
Maxaa tiri?
Muxuu yidhi odayga?
Jareer Aqli 6 sac.
Maxaa si kac? Maxaa si kac?
Hadduu jareer aqli 6 sac yahay, arag horta, fiiri.
War xisho.
Day, day.
Gabadha waa U tahay xisho.
Wareeg, wareeg. Ujeedado wax soo goy ma ujeedaa? Wax soo goy ma ujeedaa? Horta adiga jareer waa dhaaftay, jileecna ma gaarin, balse midaan kuu sheegaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ceeb alaa asar. Waa goormee mataqaanaa? Waa goormehe? Waa maray waxba asturneen.
Ileen
Waa maray waxba ku asturneen. Ya shalay Catoosh markaad soo gelaysay waxaad ahayd qof suufi u eg, laakiin suufi ma ahayn, shaydaannima kaasoo ureysay, shaydaannima aa kaasoo ureysay. Maalinkuu nikaaxa kugu dhacayna waa lagu wada arkay wiilka inaad qoor sagaaro ku qabato, inaad maaragtay soo jijiido. Catoosh wuxuu ahaa nin fani, faninimadiisna waxay ku ekeed saxaafaday ku ekeed, social media. Waxaad TikTok inta soo gelisay waxaad ka dhigtay wiilka falaagaad ka dhigtay falaago. Laakiinse intaas adaa dadka isbaraayay mahayna. Catoosh asiga wuxuu ahaa nin saliimo, gadaal iska taagano, ummadda dhan ay arki karto, ummadda dhanba ay arki karto inuu ninkaasi nin maskiina yahay. Laakiin adiga munaafiqnimaa hoosta kuugu jirtay. Catoosh waxaa doonaysa inaad ku uur qarsato. Moobeelkiisa dhanba 600-aa ku jirtay, 600-na gabarow asiga la socday maaragtay wax ka qaadatay. Ya moobeelkiisa inay 600 ku jirto see ku ogaatay? Gabar kaloo balla socday adiga maxaa ku ogeysiiyey?
War ileen balaa.
Gaajaba gaajaba gabowday waaye midaan. Ya wejigeeda isu weyn yahay.
Maxaa ka sii?
Ay aqligana ooga weyn tahay. Waa aqli weyn tahay runtii, laakiinse aqligeeda hadday Catooshka aqli badisay, anaga ma naga aqli badin karto, annaga ma naga aqli badin karto. Social mediana horteedaan kusoo jirnay, social mediana horteedaan kusoo jirnay. Wax alla wuxuu ku samaysan yahay social mediana waa ognahay. Shalay haddaad ahayd warey warey, haddaad ahayd adoo uurka wata aad imaaday, Catooshna aad kusoo agdhowaatay, maanta wasanay warlaayaa tahay, mid la waswasayo war la aar tahay. Catooshna inuu asoo kusoo qaadanayo ma aragtay? Asoo kaa soo hadlaya ma aragtay? Difaac uu haystaa, difaac uu haystaa. Gabdha iyo wiilalaa diyaar u ah inay isaga difaacaan intii adiga xaggaaga ah.
Wayaab, wayaab.
Fahmaysaa?
Wayaab.
Jareerna aqligooda 6 sac maha, adigoo aqligaa 6 sac yahay.
Waa nin waaweyn oo sodon ah.
Ab waaye.
La hadlayana waa Wiilkiisii.
Waxaa la yidhi eylow sheegtaa. Eylaad wax ka sheegtay. Eyla afar waaye.
Wuxuu sidaa ula hadlay.
Eyla afar waaye, waa boqortooyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartooda salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Waxaa weeye adduunyada waxaa waaye yaab kama dhammaadaba. Dad aragtaan adduunkan sidiisa dhanba yaab kama dhammaadaba. Waxa sidaa u hadlayo oo arkayseen waa odayga ujeedaan oo 60 jirka ama kasii badan ya, waa Catoosh Yare aabihii. Wuxuu sidaa ula hadlayana waa gabadhiisii, maadaama uu gabadha sodog u yahay oo wiilkiisii ay u dhaxday. Hadda waa gabadhiisoo kaleento, weyse kama jibiso, ama ha kala tagaan ama ha wada joogaan, marba haddiiba wiilkiisii ay yani meel ugu dhacay, waa gabadhiisii oo kaleento. Xaqiiqatan sinaba waa gabadhiisii, meherna iyo abaalkii kama jibiso, weysena kama jibiso. Hadda Soomaalidu marka ay leeyihiin dadkan waa dhaqan xun yihiin, dhaqamada noocaan oo keenta ayay leeyihiin. Bal eega ilma adeerayaalow, Soomaalida lama hayo, mana la arag welina, aniga horuma arag inta aan noolahay gabar yacni sodogeed intuu soo fariisto media ama baraha bulshada intuu soo fariisto gabadhii yacni u jawaabayo, u dhiibayo. Ya waa wax aan aniga la yaabanahay hadda. Haddaba waa dhaqanada yacni lagu yaqaano cidahan, waxaa waaye saas weeyaanba. Waxaa weeye dhaqankaasna dhaqan Soomaaliyeed ma aha. Dhaqan maanta yacni la dhihi karana waa oday aabbaa oo sodog ah ya waa ku habboon yahay inuu sidaa ula hadlo gabar yacni wiilkiisii qabay ama kala tageenba, noocee rabtaba ha ahaatee, inuu intuu usoo fariisto yacni u jawaabo oo sidaa ula hadlo. Waa dhaqamada yacni foosha xun ee lagu tilmaamo had iyo jeer cidahan jareerka ah. Dhibaato ma leh. Marka waxaa weeye waxaan dhihi lahay oday, cimaamaddu way kaa dhacday, cimaamaddu way kaa dhacday. Waxa aad sidaa ula hadlaysid waa gabadhaadii oo kaleenta. Gabadhu waa gabadhaadii, weysada kaama jibiso. Adigana intaa public timaado ayaad waxaa leedahay gabadhii sidaa rabta ula hadlaysaa, gabadhii u jawaabaysaa. Waa laga fiican yahay waxyaalaha noocaase. Dhaqanadaasna koleta waa dhaqana idiin gooni ah, ummadda kale ma qabto. Waxaa laydinku raacdaysa 24-ka saac oo laydinku dhaliilo waxaa kamid ah dhaqanada foosha xun oo hadda adiga aad la taagan tahay meediyaha. Xaqiiqatan Wax suurtagalna ma aha in oday kama suurtowdo in gabar uu sodog u yahay inuu intuu meediyaha soo fadhiisto, yacni u kalaamo, wuxuu rabana ka sheego, sidoo rabana ula hadlo. Xaqiiqatan ceeb weeye, waa ceeb iyo foolxumo. Dhaqankaasna Soomaalida ma lahan, ma lahan dhaqankaas Soomaalida. Laakiin dhaqankaas wuxuu u gooni yahay waa ninkan iyo reeraha uu ka dhashay ayuu gooni u yahay. Xaqiiqatan dhaqanadan iyo dhaqano kasii foolxunba waa leeyihiin. Marka aniga kusii tiigsan maayo, laakiin waxaan leeyahay odaga cimaamadda ka dhacday, odayga cimaamadda ha loo cesho. Salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.